Meeshan waxaan u imaanay maanta tacsi geerida foosha xumada ka dhacday shalay wadadan u dhexeysa Libooyo iyo Kulan, dadka masaakiintoo lagu laayay shalay oy laayeen burcad hubeysan sabab la'aan, gaariga xabadda lagu minminay, raggaas naftooda waayeen. Runtii waxaan u tacsiyanaa dhammaan eheladii ay ka baxeen iyo qoysaska ay ka baxeen iyo eheladoodii. Ilaahay Janatulfirdows ha ka waraabiyo. Gacan dulman baa dishay. Waxaana Ilaahay ka baryanaa inay Ilaahay ka soo qabto dadka ayaga muslimiinta. Waxaan kaloo dooni dadka ayaga ah muddo fara badan bay waddadaa ku jiraan. Waxay ka shaqeeyaan wadadan weyn oo u dhexeyso ilaa iyo Dhadhaab iyo Libooyo iyo wadada marto Dabadheer oo ka dhacda Xagardheer, Dhagaxley. Dadka ayaga ah waan ognahay magacyadooda, waan haysanaa, waana la siiyey. Waxaan u sheegaynaa sidaad suubinaysaan si soconaysa ma aha. Waan idinla dagaalanaa, dowlad iyo shicib iyo mas-uulba, idinkamana baqayno. Waxaan idiin sheegaynaa falkaas suubinaysaanna ma dhici doono ayadoo loo argin ragga ayada. Raggaa falkaa geystay waan idin garanaynaa, waadna dhegaysanaysaan, waan ognahay hadalkan waa maqli doontaan, idinkamana baqayno. Waxaan idiin sheegi arrintaad shalay suubiseen iyo waxyaalihii ka horreeyey. Waan ognahay dad masaakiin ah yaad ku layseen xerada Xagardheer, Dhagaxley. Waxaan ognahay inaad lacag baad ah dadka ka aruurstaan. Waxaan ognahay gawaarida waddada hayaan inaad dhahdaan, intaad qabataan aad dhahdaan lacag hala soo dira. Runtii waxaad suubinaysaan islaamnimona ma aha. Waxyaalaha qaarkoodna runtii waad ogtihiin diinta Islaamka waxay leedahay, hase ahaatee waad u bareerteen. Annagana waxaan idin xaqiijinaynaa arrinta ayada tillaabo adag baa idinka qaaday. Meel kastoo gataan waan idin helayna insha Allah. Waxaan codsanay dhammaan dadweynaha degan Libooyo, Kulan, Madaxgesi ilaa iyo Dhagaxley, tuhun baa idin soo galay dadka ayaga ah. Waxaan rabnaa dowladda la shaqeeya, jiifafka la shaqeeya, mas-uuliyiinta la shaqeeya, magacyahooda ha naloo keeno. Waxaad ka ogtihiin hanala shaqe. Xoolaha ay idin keenayaan waa xaaraan, idinma cuntamayso, waa ku gubanaysaa aakhara. Dadka ay laayeen masaakiinta ahna xoolahoodii weeyaan. Dadka laga qaadana lacagta waa dad masaakiin oo shaqaysanayan. Runtii waxaan rabnaa aaggan waxaan ku noolaan karnaa nabadgelyo. Hadday nabadgelyo jirin nolol ma jirayso. Dowladdana diyaar bay u tahay arrintaada inay tilaabo adag ka qaato. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo ka hadlay Macawisley. Waxaan meelaha ka mamaqlaa Macawisley waa ciidan qabiil, waa ciidan qoys. Waxaan rabaa halkan inaan ka bayaamiyo anigoo mas-uulka laga doortay meeshan. Macawisley waa ciidan dowladeed oo deegaankan ka soo jeedaan. Waxaan ka codsaday jiifafka Dhadhaab ku wada nool dhammaantood intay yihiin, haddaad haysaan dhallinyaro rabaan inay soo galaan ciidanka ayaga, magacyahooda noo keena. Dowladda way fiirin shaqadaasayta, waan u baahanahay dad qaban karo. Waxaan doonaynaa arrintaa ayada inay warkaa beenta oo been abuurka ay waxba ka jirin. Macawisley dowladda Kenya u shaqeeyaan, mushaar baa la siiyaa, qabiilna kuma shaqeeyaan. Waxay la dagaalaan argagixiso iyo qof kasta oo amniga arqaladaynahayo, sida hadda kuwan waddada taagan oo kale. Deegaankan aan ku noolay dadka Soomaali baan nahay. Dadkaas shalay laayay dad mujrimiin ah oo qoys aan lagu tilmaami karin baa kuwaasaan raadsanaynaa. Waxaan codsanaynaa aarsi qoys yaan isku dayn, dad masaakiin yaan la dilin. Waxaan rabnaa dowladdana way shaqeen, laakiin dadweynaha waxaan rabnaa inay kaalmeeyaan ragga ayaga inaan helnaan doonayna. Waxaan ogahay waan helaynaa insha Allah, gacanta dowladdii soo gelida ama waa la layn doonaa. Runtii meel kastoo galaanba waan heli doonaa insha Allah.